Haye, kaamirada furo, Maryan, Maryan Run.
Fur kaamirada.
Haye. Kaamirada. Halo, asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaam adiga tiimkaaga.
Magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Marya Xasan Jurusaa la yidhaahdaa. Wiilka aan raadihayane muxuu waa wiila eedo u ahay oo ninkayga dhalay, ma fahantay?
Adiga ma dhegweynaad tahay mise waxaad tahay
Ani Afghanistan, ani Afghanistan Celi Cumaraan ahay.
Oo
Cunugaan raadihayana habar Daarood ha dhasha, laakiin adooga dhalay aa taaganaan kuu sheegaa insha Allah.
Adiga Abgaal yaa ka tahay, Celi Cumara?
Haa, Celi Cumar ah, Xasan Gaab Celiya ahay.
Qabarjiyaashaa tahay. Ah, maasha Allah.
Wiilkan waxaa dhalay muxuu ahay wadaadkaygaa dhalay, wadaadkaygana waa kanaa haddaan.
Waa fiicana, waa fiicana. Wiilkaa maqan iga waran.
Niyow, horta canugaanu wiilka waa uun sheekaan ku hayaa muddo dhowna maahano, waa muddo mataqaanaa dagaalkii 4 bilood la ahay intuusan bilaabanay baxda islaantaas idoo uur 7 bilooda leh.
Haye.
Waxay deganeeday meesha la yidhaahdo Qoryooley, xera koobaaday qoyskeedu deganaayeen, markana waa deganaayeen.
Haye.
Mataqaanaa waa tii rabshooyinka wixii hadday dhaceen, ciddii waxaa loo raray Suufka meel la yidhaah, waa taqaanaa.
Haye.
Suufkan ciddii waxaan ka yahay tiri dib iguma soo laaban. Waxaan ku maqla war inay Suufka wiil ku dhasho horta.
Haye. Suufka intee dhahaa? Suufka intee dhahaa?
Yaa?
Suufka intee dhahaa?
Waa Doolow ay ka horeysaa wax yar dhinaca oo xuduudda oo mataqaanaa Beled Xaawo dhinaca kale ka tahay.
Haye, waaya.
Marka intaasaa war horta iigu dambaysay. Kabacdiyan dhowr jeer uma wareerstay inay uu nooshaa lay sheegay, inay Kenya gashay waxsaas waa lay sheegay, inay dibadda waa lay sheegay. Dhowr jeeran raadiyo kuma guulaysan.
Haye.
Marka gabadha magaceeda iyo mataqaanaa haybteedana waa kuu sheegaa.
Ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Astaahil Cabdulaahi Xaaji Xirsi.
Yay tahay?
Waxayna ku magac dheertahay Xibilo oo loo yaqaanaa.
Ximbilo, haye.
Aabbaheedna Baarleexu ku magac dheer yahay.
Waxaa la yidhaahdaa Ifraax.
Maya. Istaahil Cabdulaahi Xaaji Xirsi oo loo yaqaano Xibilo.
Istaahil Cabdullaahi Xaaji
Xirsi.
Xirsi.
Baarleex una ku magac dheer oo caan ku yahay, nin caam ha u ahaay hadda in dhul inta ma aqaan.
Okay, Baarleex.
Iyadana waxay ku magac dheer tahay Xibilo.
Loo yaqaano.
Iskeerey waxay ka rartay mataqaanaa aftiyaalkeedii biyala loo soo dhidhiibi jiray bil.
Naagta inay Maraykanka joogta umaleha, naagta inay Maraykanka joogta umaleha.
War saasa mar waa isoo gaariya, ma aqaano, waase la arkaa.
Hadda ku keena naagta ku jirta.
Haye, insha Allah, haye.
Ruqiyo saaxiiblaa ahaa jirta, Ruqiyo gabadha Ruqiyo, Ruqiyaan ka helaynaa warkeeda.
Waa dhammaatay. Allah kugu guuleeya wixii abshara.
Meeqa jir?
Anigana magacayga Cumar Saney Maxamuudaa la yidhaah.
Okay, one minute.
Kasuuf waa dhinaca Etoobiya de, Soomaaliya maaha, soo ma?
Maya, ma dhinaca Etoobiya waay.
Haa.
Doolow adooba la dhaafaa.
Adi maxaa lu dhahaa Cumar Sanay?
Maxamuud ama Cumar Saney xirnananaanaysaan u leeha.
Markaa suuqbacada ahayd?
Maya, Kaaraan suuqbacadna waa ahaa jira, laakiin Kaaraana markaan guursanaya Kaaraana deganay, laakiin iyadoo kaasoo ballaaraan ku guursaday, ma garatay?
Cumar Sanay Maxamuud ayo.
Cumar Saney Maxamuud Jilcow.
Kaaraan inta ka deganaa jirta?
Kaaraan waxaan ka deganahay Argentiin.
Aare Argentina.
Ahey.
Okay. Isaaq Yusuf Daawudaad tahay. Waa sugay.
Sugway.
Waa sugaad Yusuf.
Sugway Aadan.
Qoryooliyaa marka soo guursatay?
Qoryooliyan kasoo guursada, haa, xero koobaad. Halkaasay deganayeen reerkeedu.
Anaa hadda ku helay. Nin wasiiro Carab Saalax oo familkeeda oo reer Baarleex aan wacay, laakiin magacaasa aqaana ani, Baarleexaasa aqaana, laakiin way qaban waaye. Puntland wasiir ka yahay.
Okay, ma aqaano, waa adiga ma taqaanaa odagu.
Gashay yaa malayaan naagta.
Oo walaalaheed Maraykan jira iyaga waxbaa jira lafteeda markaas, laakiin ma aqaano inuu run yahay inuu bayaan kale ma aqaano. War kaloo waxaa lay sheegay inay nin guursatay oo ogaadeena oo Xasan Gani ama la yidhaha, ma aqaano, ilmo ay u dhashay.
Ay isku iskool dugsi sare isla dhameeyeen oo isla dhiga jireen Qoryooley. Kabacdina ay isfureen.
Waa fiicana maanta, waan ku salaamaya. Maanta mataqaanaa baafinta waxaa la igu keenay gabar oo Carab Saalax, nin Abgaalaho oo yidhi iyadoo uur la iga tagto oo isqab jirno la Istaahil Cabdullaahi Xaaji Xirsi oo loo yaqaan Baarleex. Marka telefoonka Ruqyo miyii soo diri kartaa? Ruqya waxaa kala taqaani. Diyaar waay, diyaar waay, dacwey diyaar waay. Ama igu xir, ama hadda gurigii ii soo geli, igu xir. Haye, igu xir. Aaw Farxiin maanta xagee aaday? Maalin hore tuutay soo xiratay. Xildhibaanada caadi maaha. Soo xir, qadka soo geli. Haa, qadka soo geli, soo ku jirta. Haddaan helayaa isu.
Ma insha Allah ma degdegsanin Daahir. Wax badan lagu raadiya caawa in lagu helo waa Ilaahay maadiis.
Haa, maya, ani waa ku raaxaystaa, fiiri. Dad qof maskiin aan caawiyo iyo dad kala maqan inaan isu helo. Ani awood ii tahay. Waxaan aaminsanahay in waxyaabaha ugu fiican ee Ilaahay loogu dhawaado inay tahay.
Maya, saas waa Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Sababtoo ah Haddaad qof kurba haysa kurbada ka qaaddo, dadku ma yaqaanaan waxaan la heli karin waayo. Nin la Jaabiryare oo hoos joogo ayaa wuxuu sheegay inuu yaqaano reer Baarleex.
Waa islaamtay.
Jaabiryaraha lasoo qabto, nin la Jaabiryare oo hoos joogo ee wuxuu ku celiyey inuu yaqaano.
Daaro nin baa waxay joogaan Maraykan.
Ah, maya, cidan Maraykan, reer Baarleex Maraykana joogaan. Magacaasa aqaana aniga, oday waa yeelaa moogta. Waxaan aqaana magaca dambe.
Saas waa.
Luuqa lagu soo qoro Maraykan joogaan la yidhi, Daaro.
Hadda meeqa jira qiyaase?
Dee waa ka soo qaad 91-dii, adiga aakhirkiisii meelahaas uu kuley dhala kariyaa 92-dii ow bilow ah.
Isaga lama rabo wiilka. Maamada meeqa jira ku qiyaase?
Iyadaa?
Ha.
Ma iyadu kolley dhowr iyo labaatan ay jirta marka anigu guursanayo kolley.
Ha, maamadu marka hadda 60 sano waa gashay.
Adiga uun 30, 50 iyo xoogaa amay tahay meelahaas waay.
Ha, qofka caafimaad qaba 50 waxa ma aha.
Ma malayba caafimaad qabto qof hadda dawqabeys xataa maahayn, gabar xataa ahayd, maasha Allah.
Ximbilo la dhihi jiray oo Carab Saalaxa oo reer Qoryooley ahayd oo meel la yidhaahdo Suufka Mandheere ugu wardambaysay odagii ay ilmaha u dhashay keen ee xilligan ma Inaad jiiftin kale.
Wadaadka gabadh la fadhiiso walaashiis miya?
Xaaskiis.
Maxaas kaloo raadaya?
Maya, cunuga u dhasho dee cunuguu raadinaya.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha
Adiga xitaa waa qosaysid wallahi.
Allah. Ku salaama.
Waa ka qaada walaal, waa ka qaada.
Wallahi maasha Allah, maasha
Maasha Allah. Aabbo waa farxay wallahi, odayga waa farxay. Ma la helay?
Maya, alxamdulilah, waxaa waaya xaasigana waa ila fadhiyaa haddee wax kalena waa xaaskaasna kalena waa lahaa, asagana dhib ma leh.
Ha, wax dhiba ma laha, raganimo wey nin Daawud wey ninkii.
Dad waa dadkii hore walaas markii lagu leeyahay been maaha walaa, maasha Allah.
Gabadha kula fadhida waa ayadii naag Celi Cumar wey.
Aye, naga Xasan gaab celiyo waaye yaa.
Aabbahay Celi Cumaraa dhalay hadda ka hor baa waxay ka awowgaya wuxuu ku yimid meel Qorile oo gobolka Doolo Wardheer agteeda.
Ha. Maasha. Okay, Qorile waa la yaqaanaa.
Meelahaasuu tegayoo askari buu noqdayo. Kadib mataqaanaa Hobyo meel loo tegayo, xoogaa waxbaa ka dhacayo, waa soo baxayo, wuxuu yimid meesha la yidhaahdo, wuxuu yimid Raagaceelle. Oo markaa dhowr qoys joogto.
Waa gartay, si fiican.
Markaasaa la yidhi ninkii waa guurooda calas ahayo. Abgaal buu dhex degay.
Waa gartay.
Waa la xamxameeyo, haddana gabar Celi Cumar oo guursado laa muuminaha daafo cusub maalcadde eebakar xamuushiga oo shiga celiya oo guursaday.
Kaaga marag ma uu degan yahay waa Raagacali dhinaciisa oo haddii la aadayo dhinacaas waqooyi uu degan yahay.
Cismaan Qamardi iyo Cali Iskoode iyo walaalahay waa aniga.
Ay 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 ay
Ila soo dhex gashay.
Kuwaas waa isleenahay.
Eedadii Aamina dhashay, eedadii aabbeed dhaltaa dhashay.
Ilaahay ka cabso.
Haa.
Ismaan Maxamuud Cali ah.
Haa, Ismaan aniga walaalkii runo waay la dhashay.
Ilaahaan kugu dhaashay iyo Cali Iskooda waaba deris.
Axmedkan oo hadda joogo Norway deganay markii ugu dambeysay.
War heedhe, ciddan xataa gabadhan aan qabo, islaantan aan qabo xataa derisayeen mare Xasan Jursa la yidhaha derisayeen, jidcadaa bisaa u dhexeeya.
Haa.
Ceelki Cali Iskoodo.
Guursaday.
Halkaas buu tagaa la yidhi.
Haa.
Haye.
Meesha marka dhaqanleeda waa la sushurbaa.
Maya, saas waaye.
Cajalo u duur marka.
Waa gartay.
Walaalihiisa u diray naastana la duubi jiray waagi hore, naastana aa la duubi jiray oo baabuurta
Saas haa, canjalkii naasirada laga duubi jiray National Panasonic.
Wuxuu yidhi ina hadaafow cusubow minaan habaaraay mehele.
Inaad afo cusubow meena habaaranaa ma heleena wuri.
Haa, ma heleen.
Saas waaye.
Loo geeyey walaalahay wuri, ma fahmi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa walaalahay dhan celiga oo dhan aniga gaagaha liigii jiray reer Baasaale.
Cabdi Banaan iyo Gaagaha iyo waxaasoo dhan anaa ku aqaanay.
Ah, ilmo Baasaale iyo ilmo
iyo dhista iyo dhista Cabdi Guray iyo waxaasoo dhan.
Ah, ilmo Baasaale iyo ilmo Muuse Ube iyo ilmo Sheekh Mukhtaar wasaaci jiray.
Muuse Ube, Muuse Axmed Jimcaale, Allow naxariista, waa dhintay, baawurkiisaan wadi jiraba oo herguma rowga ahay.
Reeguma rowga ahaa.
Herbariisa mantaan waaye.
Fariisa mataan waay.
Ahee, waa diriste Cali Iskooda iyo asaga iyo saaxiibay ahaayeenba.
Iskool Goday.
Ha.
Aan dirsaya reer Sheekh Mukhtaar iyo reer Baasaale iyo reer Muuse Ube iyo Faqaburaale iyo Bakeeri iyo Bakeeri iyo
Dhinaca inji xigta xaggiisaa jirta.
Ah, Cabdi Bakeeri iyo weli maalin dhaweyto markaan tagay Xamar waxaan arkay sariirta aan aniga isku seexan jiro caasho dheerta ahayd. Gurigay tiili.
Maba Daahiro hoostaad iga soo gashay.
Haa.
Fiiri, aniga laftaydu hadda Daa'uud waa u dhashay, ma ogiya dabeecadana hadii la yidhaha celiya mantaanan aha, ma garatay? Loo.
Akbar, haye.
Gabadha kale waxaa ay guursaday Muxudiin Testo Daa'ud waay. Gabadha kalena Caje waxaa ay guursaday Dalabay.
Dalabay.
Haa, oo darawalka ahayna oo inta cadalana wuxuu iga guursaday Jiito.
Yaa.
Reer Bololey ma taqin.
Waree abtiyaal, waxaa dhanba abtiyaala, cidda dhanba adaa abtiyaalo ah kulli.
Ilmaha haddaa aragto, ilmaha ay walaasha walaalaleen haddaa aragto, waaba jidlo, maaha xitaa tafaariq maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah.
Ilmaha ay Faadumo kaliya dhashay, ilmaha ay Faadumo kala dhashay.
Ah. Allah ku barake, Allah ku barake, maasha Allah. Abti waxaa tahay aan caadiyan la iska ilin, maasha Allah. Waa inta hore waa iiga dhowdaa marka.
Kaxeeyeen anoo yara intii kaxeeyeen Hilolgaab meel igey, Daa'uudkigii Hilolgaab igey.
Roole ha hey dalabiya mahaas degan.
Dalabay, haa, walaashay Cajabo.
Saas waay. Allah ilaah.
Muxudiin Taastana wuxuu qabay Aamino, waa dhimatay.
Allahu akbar, waa la yaqaanaa, alla ilaah, wax la yaqaanaad sheegtay iyo dhul la yaqaana iyo dad la yaqaan.
Dadku moogta qof iska ciyaara i malaya anu lafuweyna iska ah sidii mataqaanaa, anugu marka dhinac kasta laga gudiyo nin lafuweyna iska ah.
Wallaahi. Wallaahi, wallaahi inaadan ciyaal waaqwaaq ahayn anaa hubayaahu.
Ah, waa marka waa isaga babaashaalaa, waa iska dhibaa Abgaalka, iska dhibaa Habargirta, iska dhibaa, waxaan rabaa iska yaa nin lafuweynaa moogta wax celiha ma leh.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi ciddan aad sheegayso reer Maxamuud Cali Sanla.
Waxaa dhihi jiray Oofaar, Oofaar maca Oofaar dhihi jiray dugsiga hoose dhexe, primary intermediate ogoday oo macalinka ahaa.
Okay. Aha.
Ah.
Ciddan hadda Nuux Maxamuud oo inta soo marto, Xasan Cumar Iley iyo Cabdulla Cumar Iley iyo Xuseen Cumar Iley iyo
Iyo Xuseen Cumar Iley iyo Ibraahim iyo
Ahey, iyo ninkii qaraabada adeedeen oo Axmed Cali Sahalahay.
Axmed Cali Sahal haddoo dhintay. Axmed Cali Sahal yuuqoo ma taqaanaa? Axmed Cali Sahal wuxuu qabay Culum Maxamuud Warsame Faarax Abdoon, hooyaday da'da ka yar buu qabay.
Allah ya raxm, waxaa waaye nin la yidhaha marmale caddow cadlo hadda intaa gabartiisa ku foodaha ka wajiya, ma ogtaa ina talaali ah.
Sacdi la yar waay, haa.
Ah.
Maxamed Cali Sahal yaa jooga waraa, waana kala yaqaan ninkaan daro ninkaan.
Ya.
Waraa ninkaan waa nin dhul mar ah.
Waxaa kuga dhaca adigoo meel walbaan sida ka ah.
Da'da hooyaday ka yar buu qabay Axmed Cali Sahal. Nin reer
Wallahi, ninkii laf quruxda badnaa laba lafood soo cadday, maasha Allah.
Waa reer Gaafo niman la yidhaahdo wey oo neefta u badan.
Saas waaye, maasha Allah.
Ah. Marka Xuseen Cumar.
Laakiin waa runtaa.
Dhegeyso.
Haye.
Xasan Cumar Ilay Aamine Ciise Boolo qabay.
Kaaga marag.
Yah.
Nacam, ninkii weynoo Cabdullahi.
Haa, Aamine Ciise Boolo qabay, moogtahay? Labada adeer laba isku mid ma ahayn.
Saas waaye.
Markay baabuur timaado ay soo istaagto, yaa waxaan soo kartoonka bateriga maaragtay. Hooyadayna ma ogola habeenkii intaa dhuunto maaragtay oo meesha oo dukaanka adeer Axmed aado ay safarka yimaadaan aan tug la soo dhahaa.
Si fiican.
Yimaado aan safarta ka gidgidi jiray, ka gidgidi jiray, ka gidgidi jiray, ka gidgidi jiray, ma fahamta safarayda.
Maasha Allah.
Oo ceel geed raranay u socota iyo Hobyo iyo Xarardheeray u socdo.
Ilaa waqooyi.
Haa.
Aan sigaar ka iibin jiray.
Saas waaye.
Adeerka marka
Ilaa Hardheere.
Haa, marka
Ilaa Hobyo, ilaa Hobyo, ilaa Hobyo, ilaa Jariiban waa la tegi jiray markaas.
Adeerka marka Xasan, caafimaad Allah siiyo hadduu nool yahay, adeerkay weeye, ima jeclay Xasan Cumar Ilig.
Saas waaye.
Way haraatiyey habeen marka.
Waa garta.
Subaxdii argoste.
Waa garta.
Adeerka Xuseen Cumar marka inuu gob yahay, intay wuxuu yiri, mataqaanaa maqaayadu meesha ku lahaa moogta, qado iyo quraac iyo casho ka cun.
Waa garta.
Dukaankaygana soo dhigo baa ka daa sigaarka, bahalka macnaha sigaarka kartoon.
Halkaas ka iibso wuri.
Maxaa jira mataqaan 9 sano ma 8 sana jira.
Maasha Allah, maasha Allah.
9 iyo 8. Fiiri. Laba oo dhaato iswaay. Fiiri.
Ilmihii caramadooga noo istaagi jiraad ahayd.
Haa, marka waa ka baramoos, hooyo ima ogoleen, wadaaday ahayd waxaas inay gu arag sigaar iyo ma fahamta, habeenkii laakiin waa la dhuuma jiray.
Saas waaye.
Ilmaha hadda jira oo qurbaha ku dhashay ma 8 jiraa wax gidi karaya, 9 jir?
8 jir sheegaysaa, 15 jir raxmad gedi karinba, wax jira maaha.
Xaba ma gidi karaan.
Ma waxba giman karaan, afkooduba kalama furra. Waxaa waaye waxaana wereeriya, ma ogtahay, ilmahan oo ilmahaas maskaxdooda waxaan ma gelin, ma ogtahay.
Dhakado oo dig idhaaho aan fag dhihi jiray, habeenka dhuuma jiray markay la kala seexdo guriga.
Saas waaye.
Markaasaan meesha usii seexan jiray baabuurta, markaa maqlo dhawaaqaa soo kici jiray.
Nacam, waaye, waa dee maqribka inta Xamar laga baxaa waxaa la tegi jiray 2 saac bar, 3 saac, markaas jidkaa fiicnaay.
Ha, fiiri, aan hooyaday ee lacag baa loo yaa intee keenta lacag, anoo lacag wada dukaanka aan ku qarsanaa, barta ma ogol, waa sheeqaday ahayd waxaas, aabbaheena dee imaamka dhan masaajidku ahaaba ma ogola. Markaasaa intaan soo gadgado aan soo seexana, dib aan iska dhigaa qof oo xalay jiifta guriga, ma fahmi?
Oo aan guriga ka bixinba.
Ilmahan hadda wax ma gooyaan, wax in soo qoraa jira.
Canug 8 sano jira ee dhulkaas ku nool asaga kaa aqli badan ba.
Ya.
Waa ku soo iibina, waa ku soo iibina canug 8 jir ama 10 jir oo dhulkaas joogaa.
Haa, waa baxa baxa wari abtigaa sokortee bunkuu qaad, waa u qaada anoo yar tug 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 tug, waa ogeyaha, waa soo laabaa. Intaanka cunaa guriga waxoogaa seexana, waa dhuumana, sigaara soo gedgada, waa baxa maqaayadda soo shaqayna, waxba isku xira, wax dadka u soo adeega, waa soo dhuumana. Wani waxa male ilmaha hadda jirka wax ma gooyaan, maxay tahay walaalo?
Wax ay gooyaan iyo waxay yaqaanaan male. Adigu waxaad kala taqiinaa ehelka, waxaad taqiinaa waalidka, wuxuu kuu yahay, qof walba waxay kuu tahay ixtiraamaad leedahay. Hadda waxaas ma yaqaanaan dadkaanu. Wareer Raagaceelahaas marka hadda la gubaayo waa shaqaynayay baawrka Muuse uba laftiisaan waday, ma garatay? Oon dhuxul uga soo qaadi jiray xeebtaas iyo Gumaroow iyo dhulkaasoo dhan uga soo qaadi jiray. Marka baabuur nin la yidhaahdo Maxaad Bashiir oo wado oo uu lahay Xasan Geedi, nin la yidhaahdo Cusuble celiya dhaceen, moogta? Raagaceelaa lagu dhacaba.
Aa lagu dhaca, oo ogahay, oo ogahay.
Nacam.
Waxaa xasuustaa marka sidaan ilmaha xilligan jira say u fiicnaayeen. Waxaa soo dhaaf
Geedka.
Waryaa xoolaha qofay ka dhaceene dad ka lumeen.
Baadi Waaye.
Meeshiiyaan la fadhinaa, meeshiiyaan la fadhiyaa, waryaa meesha la fadhiisto waryaa.
Allahu akbar.
Qof laga qaadaysa male, waryaa masaajidka gey waryaa. Masaajidkan gey. 3 toddobaad markii masaajidka tiile oo wax sheeka lacagta la waayey.
Qaado. Ma saas waxaad u leedahay markaas?
Haa, alisi. Ilmaha saasaa loo tarbiyin jiray oo saasay ahaayeen oo saasaa waalidka loo waxay jiray.
Maasha Allah.
Ma laha meeshan hadda, ma laha.
Ma yaaba iska warqababa hadda, Daahirow, yaaba iska warqababa.
Ha.
Ilmuhuba kaama war hayaanba inaad joogto inay maqantaaba kalama helaan. Ilaaha barakeeya, bal khayr Allah ku siiya. Waa wada sheeka dheeran kuu gale.
Ha, maya, maya, okay, waa ku faraxsan.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiya.
Sug, hal mar sug. Aan hal mar ku laabto.
Iga hor wadi jira.
Soo jeeday, fiiri xabad maxalaa roobal oo reesha door xabad horaan saari jiray.
Maya, saas waay.
Markii dambe oo Xamar soo galay xitaa istaadi shidaalku turbaanka la raacin jiray, baabuurta shidaalku turbaanka la dhihi jiray raac waryaa. Waa tii dowladda shidaal moogta in laga ganacsado.
Ha, lugaha iyo waa tii la kontarooli jiray iyo shidaalka iyo.
Adeer Calimahdi Maxamed iyo caqil koogaan iyo waxaa dhihi jiray baabuurka saara. Ani meesha marka rabaa aan kala aqaano dhulka taaka taaka u kala aqaan geeda hore u fadhiisan jiray.
Saas waay.
Ma faham?
Xilligii jabadaha.
Waa jeclaan, waa dadka horeni, waxa hadda wax jira wax ma ah.
Wax jira walaa wax jira ma waxaa jira dadkii hore dad ahay. Maasha Allah, beentaan ma.
Day intaan baxno xeebta iska marno annagoo wax sahay wadan.
Ha.
Saa u dhigay.
Haya, habarada soo dir Daar, khayr Allah ku siiyo, Allahna kuu guuleeyo, Ilaahayna kor ugu dhigo insha Allah adeer macaan ya.
Ninkan waa adeerkay muwaalinta, ninkan waa raggeeni waaye, ninkan waa Dalmar.
War annagaa kee dhinaca Gidir maxaa sacadaa ka haystaa ma ogido?
Ha, ma og wallaahi, laakiin dee
Aniga igaar sacadaa ii
Walaa sheera waxay dhashay wiil sacada.
Oo sacadoo soo korso.
Oo reer
Ha, maasha Allah, may
Muuse dhinaca kaaga abtiga ilmihiisa Maxamed Muuse ma ogido, Macal Caliyow aa la yidhaahaa.
Ha, may adaa hadda iyadii moogta naag cili Cumaraa tahay.
Ma dhib male insha Allah haddii Ilaahay
Ani dhinaca Muungaaba iga fiiriye.
Muungaab.
Muungaab walaalkee dhalay.
Muungaab siyaasi waaye, shaqa kuma lihini.
May, Mungaab ugu waa nin fiican, waa Mungaab xaw hadleeyey.
Maya, xabad ma hadlay ma
Dhinaca Muungaaba iga fiiriye, Muungaab adeerkee dhalaa kaaga wadaa.
Maaha, may, Mungaab nin oday waa taageersan aniga. Mungaab aniga waa rabaa meesha wax ka noqday.
Ma iida aabe adeerkeeda xataa nin caam u ahaayo Muxudiin Jurus la yidhaha, iyadana Xasan Jurusaa dhalanimo cid caam waaye.
Dhul habeenkii aanan marin oona soo joogin ma jiro, geedgeeda oo kala qaanaa. Waraa ninka meel waxaa la yidhahdaa meel Xarardheere agteeda ah. Cad iyo Miron la yidhaahdo aan soo maray.
Ani xataa qaraabadaada.
Laakiin dhulkan sida hadda u kala tilmaamaysid iyo dadkan sida hadda u kala tilmaamaysid.
Geed oo kala aqaanaa, meel aana geed iska dhaafa halkaas dhulkaan jecelkaan aqaanaa. Show aan joogi jira, iska dhaaf meel kale, meel aniga aqoon ma jirto.
Niyo balaayaa tahay, Daaro.
Taar geeye ugu horreeyaan ahay, taar qaaday. Ani soo ima arkinina markaan shaqaynaayo hor dadkii ma fahmi mogta. Ani markaan shaqaynayo yaa i fahmay inaan maantaa soo dhahnin oo energy haysto oo shaqeeya mi fahamteen horta? Yaa fahmi kara qorshaha ka dambeeya inaan baxo oo websitekeygii wixii kasoo shaqaysto, foundation kasoo shaqaysto, arrimihii kale ganacsigii real estate ka shaqaysto, dhulkii Ee inta markaa imaadadka kala xalliyo ee anoo habiyo fresh haddana iska shactareysto ee idinka tago howlihii kala sii qabsado. Yaa ifahma ujeedka qorshaha? Yaa yaqaan? Yaraanta waxaan ku bilaaba shaqo. Waa saas. Markaa qofka yaraanta shaqo ku bilaaba maaragta.
Xiliba ma tagta, Daar, weligaa xilibi?
Way xilliyo ma tegin. Dhegayso, marka shaqada oo gabdhaha maaragta, gabdhaha fiiriya, gabdhaha marka ayooyinkood, gabdhaha xitaa tusaalaan gabdhaha ka siinaya tusaale yarba, gabdhaha ay fahmi karaan qaybta gabdhaha. Gabadha marka yartaadii guri lagu shaqeeyo leenaya, waxaas qabo, shaqadan samay samay la yeesho, active oo noqonaya markuu weynaado, shaqada ma dhibsanayo. Marka shaqada waxaa weeye waa inaa adiga aaminsan tahay inaa xilligaas kici karto. Waa moral, wax kastaba motivation rabaa, moral. Haddaad qol yar degantahay, qolkaaga waa inaad quruxstaa, dalal aa ku xirataa ee u samaystaa wax yaroo daahiye daahiye ah, fiyooro fiyooro yar.
Meheradii baryahan de aad baan ugu soo shaqo tegayaayo, shaqadii isdaba joog baan ku qabtay.
Haye, ii sheeg maxaa qabata?
Waa inaad mushaharo ii qortaa, Daahir, ilaa habeen kasta iska soo xaadiri maayo, aqligal maahe.
Day meeshaan ninaa uga baahanta waxaa saa u fahmaani.
Allabaayay dhabanka.